Annaga ma rabna dad shaqo laga tiraayo. Waqti xunaa lagu jiraa. Waqtigan waa waqtiga dadka aan caawini lahayn. Dad badanaa payroll ku jiraan. Ummadda aan u turno, dadna shaqo aan laga tirin, wax kale aan la qorin xilligan, laakiin dadkii ku jireen runtii ha la maintain gareeyo, shaqada aan laga tirin. Haddee dad dab oo intaasoo ruux ku depend garaynayeen oo intaasoo xaafadood shidnaa ayaan dabinaynaa. Markaan dabkaas damino, abaar xunna lagu jiro, ummaddii marka intaan u soconnaa? Marka ummadda waxaa waaye mas-uulnimadaada waa in la haarsadaa, waa in geed aad noqotid la haarsadaa, geed laga faa'iida aad noqotid, geed laakiin aan la horfariisan karin oo hoostiisa gubanayo laga cararayo, mas-uul inuu noqdo ma aha. Ma calagaroob aana noqonin. Annaga waxaan rabnaa geedka maaragtay oo danada, geed qareerow, geed qareer soo maahan, soo caleemo badan ma qabo. Geedaha fiican aan noqono. Mas-uul, nin kastoo mas-uul leh oo lasoo doortay, mas-uulnimadaada maalinaa lagula xisaabtami doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa: waa lagu soo doortay 5 sana, ummadaadii maxaa u qabatay? Ummadaadii ma u turtay? Laakiin ummaddii haddeed kaa sheegtaan oy madaxa kor saartaan oy abaartii haddana adiga aada ugu sii darsantid, arrinkaas arrin oo la qaadan kara maaha. Ilaahay aan ka cabsano. Waxa aan ku hadlayna waxaan samaynayno isku mid ha noqoto. Anu maanta women rep-ta Wajeer haddaa ahay, hal ruux oo Wajeer oo payroll ku jiro shaqo in laga joojiyo aniga ma ogoli, mana rabno. Daratani Mheshimiwa Rashiid Qaasin, jeeshka la qorayo waa maqasheen, soo ma aho? Jeeshka maalin hore markii la qore, ummaddii Wajeer oo dhanaa soo qaylise, telefoonyaa nagu soo dhaceen, dadoo dhanaa soo ooyeen. Oday waxaan arkay sawirkiisa lii soo diray, kiwaanjada meesha lagu qoraayay, oday 60 jir, 70 jir ah oo caalgida u jiifo oo maxaa yeelay qaadan waayo oo oynayo oo wiilkiisa wax walba maray oo laga tagay. Marka shaqooyinka caynkan oo kale oo jeeshka ama booliista ama prisonta, dadka masaakiinta ah in la qoro, cid kasta laga qoro, cidna aan loo eexanin aan rabna annaga. Wajeer County hal qoys iskama laho, waana ku noqonayaa. Wajeer County hal qoys ma leh. Wajeer County reer Wajeer ay udhexaysaa. Xaqa ummadda masaakiintana waa in la simaa. Baryana ma aha, baryana ma aha, waa in la simaa. Jeesh iyo AP iyo police iyo prison, wax mas-uul intuu dhex galo, list uu geysto, dadkiisa uu qoran karaa maaha, ceeb waay. Masaakiinta aana ka dhexgelin xaqooda. Dhaqaalaha countiga yaalla aad iyo aad uu fara badan yahay. Waxaan dadka aan codsani lahaa runtii, ummadda masaakiinta waqti xun ay ku jiraan ee development projectska, development budgetka oo countiga, dad ummad dhammaanayso, guri la dhisaayo, waddo la dhisaayo, faa'iido ma laha. Ummaddiyaa baaba'ayso. Haddaan development budgetka aan wareejini karno oon reallocate garayn karno, hal reallocate garayn karo, ummadda raashin iyo biyo iyo xoolihii dhammaanaya aan xoogga gelino. Maxaa yeelay ummad baaba'ayso uma baahno waxyaala aan macno aan lahayn.
County government should come out very clean in support on the issues of drought. They should come and provide shelter. They should come and provide water tankering, school feeding program. They should intervene during this period of drought. And we have to see realistically the support they will be able to give to schools, to families that have fallen and they have lost their livelihood. There are quite a number of families that have their lives too. So as a first line support, we expect the county government to come out clean. On the issue of removing number of children, of number of workers, laying off families from Wajir Wasco, hatutakubali mambo ya Wajir Wasco na hatutakubali familia ambayo walikuwa, wa vijana ambayo walikuwa wanashughulika na familia zao, 200 youth, young men who have been eking livelihood and those families to be removed from job, na kitu ambayo hatutakubali. We will use all our might, we will use our influence, we will use the court to make sure that those young men continue to receive salaries And continue remain their income. These are issues I will be able to guarantee.
Heenna yaryar iyo maaragta kuwa weyn, secondary iyo primarygaba. Maanta meeshaan annaka ma istaagnaaneen mana khudbayneen haddii aas cilmi ahayn, soo saas ma? Marka waxaan ku mahadinaynaa waalidka oo maaragtay meeshaanna keeneen. Mheshimiwa Rashiid Qaasim markaas maaragtay aa soo galay, secondaries 10 ay ahaayeen, lix ayaa isku daray, waa 16. Intii maaragtay intii MP oo Wajeer soo gashay ay dhiseen, nuskoodka badanaas asaga dhisay. Waa ku mahadsan tahay, khayra Allah ku siiyaan leenahay. Kaloo jira waktigan xoogga badan, dhibaatada ay jirta, colayska ay jirta, in dad shaqo laga bixi oo dhibaato ay jirta. Waxaa ii imaaday daraad maama agoon ah oo ilmo agoomma oo rajo haysata. Hal gabar ay u shaqaynaysa, gabadha iidaheed ay qaadanaysa 35,000, 20,000 ay guri ay ku bixinaysay, 15,000-na ay maarata cidda ku biilaysay. Tii iidaheed ay shaqo laga bixi. Waddankan ninkii xoogga lahaa kelix ayaa teetaysan kala, dadka tabarta lahay oo dhammaaday shaqada waa laga bixi. Waxaan rabnaa Wajir Westco arrinta iida ah oo arrintan ka jirtana in aan miiska saarno oon meesha iskala soo jeesanno oon dagaalno. Waxaan ugu yeera MD-ga Wajir Westco iyo committeesiisaba inay iscasilaan, kwa sabab governor awood uma laha inaad shaqaale aas ku tira, awood uma laha. Awoodda iida waxaa iska laha boardka. Boardka haddii awooddooda ay governorga siiyeen, ha iscasilaan aan leeyahay aniga.